Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duurnimo Arbacaa, bisha 12aad ee Disembar waa 8, sanadku waa 2021. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah Ugaas Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tacsiyeeyey nin xoolodhaqato ahaa oo lagu dilay duleedka magaalada Cabudwaaq.
Dad masaakiina oo deegaanka aan u dhalanin in lagu waxyeeleeyo, arrintaas waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay. Bulshada iyo dadka deegaanka deganna waxaan ugu baaqaynaa iyo nimcada iyo barwaaqada idiin siinaya waxaa weeye waa ummadda wanaagooda wey.
Shacabka Burtinle oo ka soo horjeestay go'aankii isimada Puntland, taageerayna go'aankii xukuumadda.
Ka dhiibto hadalkii ka soo yeeray qaar ka mid ah isimada gobolka Bari oo uu hogaaminaya Boqor Burhaan, hadalkaas oo ahaa hubka iyo gaadiidka iyo guryaha BSF waxaa iska leh oo mulkigiisa ay tahay Maxamuud Cusmaan Diyaano. Hadalkaas oo ah hadal aad iyo aad looga xumaado, hadal meel ka dhac ku ah Puntland.
Ciidanka ilaalada canshuuraha Wajaale oo qabtay alaab si sharci darraa loo soo gelinayay magaaladaasi.
Bacahani waxay ku jiraan waxyaalaha mamnuucaadka ah, sida khamriga oo kale, xashiishadda oo kale, kondhomyada oo kale ee dalkeenna ka mamnuuca in la soo geliyo, cashuurina aanay ku waajibin, laakiinse sidooda loo fuliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaadatay guddiga garoonka diyaaradaha ee Balanballe. Wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya oo tababar u soo xiray askar iyo saraakiil. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad ka dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Luludug, Galmudug, qeybo ka mida Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaga nahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Leefka, carra idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaa waxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horeeya warkii xulashada iyo Cabdinaasir Jekey oo ka soo jeedinaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo.
Mahadsanid Ayaanla Cabdulaahi Jaamac. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka salka ku haya habka maareynta doorashooyinka golaha shacabka ee u dhexeeya xubnaha guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu dalbaday in la hakiyo doorashada 16-ka kursi oo horey guddiga ay u shaaciyeen, balse xubno ka mid ah guddiga ay dalabka Cabdi Xaashi taageereen, qaarna ay kasoo horjeesteen. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland Cabdishakuur Abiib Xayir oo soo saaray qoraal u gooni ah ayaa nasiib darro ku tilmaamay in laga been abuurto qoraalka xubno ka tirsan guddiga ee Somaliland ayna soo saareen, isagoo caddeeyey mowqifkiisa shakhsiyadeed, islamarkaana aanu isagu ahayn guddoomiye ku-xigeen koox gaar ah. Qoraalka waxaa uu ku sheegay in jahwareerka siyaasadeed laga madax banneeyo guddiga, islamarkaana aan lagu dhex milmin howlaha siyaasiga ah si doorashadu u socoto qaabka ku cad habraaca iyo heshiisyadii horey loo gaaray. Xubnaha guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland oo ka kala socda labada garab ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, waxaana ay yihiin kuwo ku loolamaya arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamuud Warsabe ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 18aad ee kalfadhiga 49aad ee golaha wakiilada maamulkaasi. Fadhiga oo ay soo xaadireen 40 mudane ayaa xildhibaanada dood ay Ka yeesheen xaaladda abaaraha, amniga iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal, iyadoo uu ku ekaa maanta 45ta cashe ee furnaa kalfadhiga 49aad. Intaasi kadib, lix xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada ayaa soo jeediyey in la fasaxo golaha, maadaama daruufo badan dalka ay ka jiraan, wakhtiga kalfadhigana uu maanta ku egyahay. Waxaana cod gacantaag ah ogol ugu cadeeyey 39, cid diiday ma jirin, waxaana ka aamusay hal mudane. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa golaha uga mahadceliyey sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen shaqooyinka dastuuriga ahaa muddadii uu socday kalfadhiga 49aad, wuxuuna gudoomiyaha sheegay in kalfadhiga 49aad uu xiran yahay, golahuna uu fasax geli doono, ayna isu soo noqon doonaan 15ka Juun 2022. Danjirayaasha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa niyad jab ka muujiyey in la gaari waayey qoondada haweenka ee 30% doorashadii kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shir saxaafadeed maanta ay qabteen labada danjire ayay kaga digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababo colaad ka dhacda dalka, taasi oo aanay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Waxaan soo jeedinaynaa in wixii cabasho ah oo jira loo maro habka wadahadalka iyo nabadgelyada, ayay tiri siihayaha xilka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaa labada danjire ay sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta ay kulamo la yeesheen ay ku wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshado oo danta dadweynaha laga hormariyo midda siyaasiyiinta. Labada danjire waxa ay caddeeyeen inay iska diideen codsi maalgelinta doorashada oo uga yimid dowladda Soomaaliya, laguna dalbanayay lacag dhan 2.7 bilyan. Ilaa la xaqiijiyo, ayay dhaheen, sida lacagtaasi loo isticmaalayo iyo in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo xisaab midaysan ee bangiga dhexe, lana ogaado halka ay ku baxayso lacagtaasi. Waxaan caddeynaynaa in lacag aanan ogaan karin halka ay ku baxayso aanan bixin karin. Mas-uuliyad ayaa inaga saaran ka danjira ahaan inaan la socdo oo aan isha ku hayo waxa lagu bixinayo lacagta UK, waayo waa lacag ay bixiyeen canshuur bixiyaasha dalka Ingiriiska, ayay tiri danjiraha UK u fadhiya Soomaaliya. Waxay xuseen inay maqleen warar sheegaya in musuq maasuq uu hareeyay nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin ee aan loo dhammayn ee saameynta ku yeeshay hanaanka xulista xildhibaanada. Mar wax laga weydiiyey waxa laga yeeli doono xubnaha la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin ee laga yaabo inay soo galaan doorashada, ayay labada danjiro hoosta ka xariiqeen in daahfurnaanta doorashada, la socodka musharaxiinta iyo xaqiijinta dadka tartamayaasha ay muhiim tahay, ayna tahay mas-uuliyad saaran guddiga doorashada inay hubiyaan dadka kuraasta u tartamaya. Ugu dambeyntiina, war qoraal ah oo kasoo baxay waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada badda Mareykanka ay la wareegeen hub, shixnad saliid ah iyo laba markab, kuwa oo laga leeyahay dalka Iiraan. Washington ayaa dhigeeda Tahraan ku eedeysay inay shixnadan ay la damacsanaayeen inay gacanta u geliyaan dagaalamayaasha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Warka wuxuu intaa ku daray in hubka la qabtay uu ka kooban yahay 171 gantaal oo ah nooca balastiga ah iyo tiro ka mid ah gantaalada lidka taangiyada. Sidoo kale inta waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sheegtay inay la wareegeen ku dhowaad 1,100,000 oo fuudso saliid ah. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa bayaankeeda ku xaqiijisay in waxa dhacay ay muujinayaan awoodda ciidamada Mareykanka ay u leeyihiin ka hortagga khalkhalgelinta Iiraan ay ku hayso gobolka ee ku aadan hubeynta kooxaha argagixisada, waa sida warkaasi lagu sheegay. Guud ahaana waa iga intaas warka kooban ee qeybta barnaamijka Xulashada Daljir. Haatanna aan dib idinku celiyo wariyaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac oo halkaasi ka ambaqaada. Ayaanle.
Mahadsan Jekey.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Waa Kuma. Haddii uu ku soo waco nambar aadan aqoonsan, aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid qofka uu yahay kan ku soo wacaya, Golis waxa ay kuu diyaarisay adeegga Waa Kuma, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad ogaato qofka ku soo wacaya magaciisa oo dhammaystiran intaadan telefoonkiisa ka jawaabin. Si aad isaga diiwaan geliso una isticmaashid adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac *194#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaan geli. Hadda waad og tahay qofka ku soo wacaya, waxaana kuu fududaysay shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba dareensan baahidaada.
Aan ku bilaaba Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, guddoomiyaasha degmooyinka Caabudwaaq iyo Dhabbad, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo odayaasha guurtida Caabudwaaq ayaa ka tacsiyeeyey Allah u naxariistay marxuum reer guuraa ahaa oo soo robraacay oo dabley hubaysan ay ku dileen duleedka magaalada Caabudwaaq. Marxuumka dhintay oo ka soo robraacay Cadaado ayaa ka mid ahaa boqolaal qoys oo bilihii ugu dambeeyey u soo robraacay deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana dhammaan ugaaska iyo qaybihii kala duwnaa ay sheegeen inay ka xun yihiin falkii dhacay ayna ka tacsiyeenayaan. Qaar ka mida odayaasha guurtida ayaa ugu horrayn goobta ka hadlay.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa falal fool xun oo intaas aan magacyadooda soo sheegay aysan waxba ka ogeyn, haddii ay maqleenna ay ka xumaadeen, wixii arrintaas geysteen ay cambaareynayaan. Dadka deegaanka islaamka martida ah, Soomaalida ah oo si dembi la'aana dadka ku dhex noolaa, dadka waxyeelada u geystay waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa, si jamaca oo guud baanu cambaaraynaynaa. In wax laga qabto oo laga tillaabo qaadona waa ku midaysannahay. Wixii la hayana waa la hayaa, wixii maqanna saasaa loogu raad joogaa. Wixii ku dhintay deegaanka oo dhan baan u tacsiyaynaynaa, oo u dambeeyey marxuumkii hameen hore ku dhintay aaggan Caabudwaaq oo soo guurtadii martida ahayd ka mid ahaa. Annagoo hadda ka hor intuusan dhiman soo dhoweynay guurtida, ee aad iyo aad isaga xilsaaray nabadgelyadooda iyo soo dhoweyntooda, raallina ka ahayn. Waxaas soo galay meesha waa ka xunnahay, si jamacaan uga xunnahay, ugaas iyo odayaal iyo caqli iyo deegaanba waa ka xunnahay.
Waxaan ka xunnahay dhacdooyinkii ka dhacay degmada Caabudwaaq oo dadka masaakiintu ay ku dhinteen, uu ugu dambeeyey marxuun Januune. Aad iyo aad baan arrinkaa uga tacsiyeynaynaa, aad baan uga xunnahay, waan qoomamaynaynaa. Arrin aan ku talagallay maaha, dadaal badan baan samaynaynay, meel walbaan u marray inaan dhibaata dhicin, laakiin xag Ilaahay bay ka ahaatay. Tacsidaas Januune intuu ugu dambeeyey baan ka tacsiyeynaynaa, ehelkoodii baan u tacsiyeynaynaa, beelihii baan u tacsiyeynaynaa, sadlaadiintii iyo odayaashii iyo ogaasyadaan u tacsiyeynaynaa, degmooyinkay ka soo jeedaan baan u tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed dhagarqabayaashii waa lagu daba jiraa, lagama hari doono meel kastooy galaanba. Itoobiya hadday galaan waa uga dabagelaynaa, Soomaaliya hadday joogaanna waa ku daba taagannahay. Waxa weeye arrinkaas aad baan uga xunnahay.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdulle Xasan iyo Mahad Cabdi Xirsi oo ka mid a baarlamanka Galmudug ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in qof ay keentay abaar lagu dhex dilo Caabudwaaq, waxaana ay xuseen in mar kale aysan dhici doonin falkan oo kale.
Waxaysan intaa soo dhoweynta iyo intaa meesha isugu timid aysan isku ogeyn, ayna ku ballameyn dad ardaaliinaha ku kacay falal kala duwan. Bishan gudaheedana saddex fal baa siyaabo kala duwan ooga dhacday, gacmo kala duwanna ay geysteen. Dadkii waxaas geystay waxna waa lasoo qabtay, waa xiran yihiin, waxna maxaan ku idhaahdaa waa lagu daba jiraa. Haddana waxaa lagu ballamay in arrintaas laga xaajaysto, wixii xaajo gala oo isaga yimaadaan oo ay ka wada hadlaan oo dadkaas beelihii ay ka tirsanaayeen loo tacsiyeeyo. Tacsidaas si wadaraan u diraynaa. Waxaan sheegaynaa halkan haddii dambiiluhu galo Etoobiya waa looga daba tegay, oo ismaamulka Soomaalida Etoobiya waxaan ka leenahay wada shaqayn. Haddii uu degmooyin kale ku dhuumaalaysanahayo ama meelo kale ku dhuumaa laga soo saaraya, hagaadhe hagaadhe waa lasoo qabanaya, cadaaladda la horkeenaya.
Dadka kale bulshada waxaan ugu baaqaynaa wixii hore u dhacay way dhaceen, in la ilaaliyo nabadgelyada oo wax dambe aysan dhicin, oo wixii dhib ahaa oo jiray in halkooda lagu xakameeyo, lagana wada hadlo dadka ahlul caqdi walxilli ah oo dadka waxna fura waxna xira, hadday yihiin culummo, hadday yihiin odayaalka dhaqanka, ugaasku ugu horeeyo, waxgarad iyo cid kasta oo markaas xilkas ah. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaas sidii looga hortegi lahaa oo loo xakamayn lahaa iyadana falankeeda in la galo oo intaas ay ku joogsato hadduu Ilaahay idno. Sida loo sheegayna oo odayaalkii iyo dadkii ugu horreeyay ay sheegeenna, qof kasta oo deegaankan dhibaato u geysta hadduu Ilaahay idno waa la soo qabanayaa, waxa uu mudan yahana la marinayaa, loomana dulqaadan doono hadduu Ilaahay idno.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa shacabka waqooyiga gobolka Galgaduud ugu baaqay in nimcada Alla keenay qoysaska u soo robraacay aan lagu dhibaataynin, waxaana madaxda Galmudug uu ugu baaqay in ciidan ay keenaan degmada si amniga loo sugo.
Aad iyo aad looga xumaado, aad iyo aad maaragtay looga naxo oo ummad masaakiina oo daris ah Ama dad masaakiina oo deegaanka aan u dhalinin in lagu waxyeeleeyo ama lagu dhibaateeyo. Arrintaas waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay. Bulshada iyo dadka deegaanka deganna waxaan ugu baaqaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu roobka iyo nimcada iyo barwaaqada idiin siinaya waxaa weeye waa ummadda wanaagooda weye. Laakiin haddaad dadka aad dhibaato u geysataan, waxaad ogaataan hoog iyo roob la'aan iyo dhibaato inaad ka qaadaysaan. Waxaan leeyahay kuwii falalka xunka geystayna ka daba tagoo soo qabta oo cadaaladda hor keena. Kuwa kale oo damacsan falalka noocaas oo kale ahna sidoo kale inaad ka hor tagtaan baan leeyahay. Kuwii hadda falka u dambeeye geystay Etoobiyay galeen, sida hadda xogta aan ku hayno. Xogtoodii iyo magacyadoodii iyo waxay ahaayeenna dowladda waa loo gudbiyey, ismaamulka dowlad goboleedka, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida waan u gudbinay, waan rajeynayna in lasoo qabto. Meelna kuma dhuumaalaysan karaan. Waxa ay caqabadda iyo dhibaatada uga tegayaanna waa dadka shacabka oo deegaanka degan. In maamulka Galmudug oo madaxweynaha ugu horeeyo oo ku xigo ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, in loo tegay odayaasha dhaqanka ay u tageen oo yidhaahdeen waxaa magaalada ku soo guuray dad xoolo dhaqataa oo soo roob raacay, amnigaana u baqaynaa. Dowladda Galmudug waa lala wadaagay, laakiin kamaysa jawaabin. Dowladda Galmudug waxaan leenahay, dowladnimada aad dhisaysaan iyo waxa aad dhisaysaan waxaa ka muhiimsan shacabka dhiigooda baa ka daran. Waxaan qabnaa ha isku mashquulinina dhismaha dowladnimo. Shacab aan nooleyn haddaad dowlad u dhistaan, wax micnay soo kordhinaysa ma laha. Waxaan leeyahay Galmudug ka soo gaara deegaankan, amnigooda ka soo gaara. Bulshaa iskugu soo guurtay, dad baa wada degan, amnina uma awoodno annaga. Dad dhaqan ahaan nahay, odayaal ah, haddaan wax u sheegno, wax u sheegis keliya nooga eg tahay, laakiin askar ma nihin, waxna kama qaban karno. Waxaan codsanaynaa oon leenahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, dowladda Galmudug hawshaa waa inay wax ka qabataa.
Shacabka magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay ka soo horjeesteen go'aankii ismada Puntland ka soo baxay, waxaana ay sheegeen in gaadiidka iyo hubka dowladda Puntland ay leedahay ismaduna aysan go'aan ka gaari karin, iyagoona xusay inay taageerayaan warqaddii xalay ka soo baxday Puntland. Cabdi Farateeb ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Kadib markii shalay, maalnimadii shalay, ay ismada ku dhaqan xarunta ganacsiga ee Puntland Boosaaso ay soo saareen go'aan ku saabsan xaaladdii baryahan dambeba ama maalmihii dambe ka jidhay waa magaalada ganacsiga ee Boosaaso, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ama shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhibteen aragtidooda ku aadan go'aanka isimada. Haddaba shacabka oo ka hadlaya arrintaas ayaa waxay u hadleen sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Xaashi oo ka mid ah odayaasha magaalada Burtinle, kana mid ahaa aasaasayaashii Puntland aasaasay 1998-dii. Haddaan fikrigay ka dhiibto hadalkii ka soo yeeray qaar ka mid ah isimada gobolka Bari oo hogaaminaya Boqor Burhaan, hadalkaas oo ahaa hubka iyo gaadiidka iyo guryaha BSF waxaa iska leh oo mulkigiisa ay tahay Maxamuud Cusmaan Diyaano. Hadalkaasi oo ah hadal aad iyo aad looga xumaado, hadal meel ka dhac ku ah Puntland, hadal fidma abuur ah. Hadalkaas ka soo yeeray nimanka isimada ah hadal aan ka filaynay maaha. Arrintaas waxaan soo jeedinaynaa isimadii arrintaa ku dhaqaaqay inay ka laabtaan. Dowladda Puntland oo hogaaminaya Madaxweyne Said Cabdullaahi Deni baaqa ay soo saartay, war-saxaafeedka arrintaa ay ka soo saartay oo ay kaga hortimid arrintaa, waa bogaadinaynaa, waana ku saxan yihiin. Dadka reer Puntland dhammaantood waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Daljir waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax, Cabdiraxmaan Ilweyn ku magac dheer, waxaan rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto warkii saaka aan idaacadaha ka dhegaystay oo la yidhi isimaa ku sheekeeyey. Waxaan leeyahay warkaas war isimood ma aha. Wiilku wuxuu ka mid yahay dadkii la bedeli jiray. Waxaa la yidhaahdaa agaasime weeyaa la yidhi. Waxaa lala bedelay dad tiro badan oo idaacadahan ka dhegaysanayey, kuwa ka darajo sarreeya iyo kuwa lamida iyo kuwa ka hooseeyaba.
Puntland laba ciidan ma laha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa ka ah. Ciidamadeedu laba ciidamood ma kala aha, xeryaheedu laba xeryood ma kala aha. Waxaannu leenahay wiilku xerada ha banneeyo, ma laha. Wixii ciddii hadda sidaa ku sheekaysana waxaan u aragnaa maaragtay iskulayn Puntland inay isku laynayaan, uma aragnaa ciddii wax hagaajinaysa. Warqadda madaxweynaha baa saxa, hubka dowladdaa leh, ciidamada dowladdaa leh, xerada dowladdaa leh. Ina Diya Cismaan Cabdulaahi anigu aqinay xaggee kala yimid hubka? Waa hubkii ciidamada lagu maalgeliyey, cid kastaba ha bixisee lagu maalgeliyey weeye hubku, ma aha hubka iyo xeraduba. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Faarax Cabdulaahi Cali Mire, ah degmada reer Buurtinle ka tirsan, haddana warkii shalay la soo saaray oo isimada ka soo baxay, hal waa taageeray in la raaco dikireetada madaxweynaha ka soo baxday Siciid Cabdulaahi Deni, in la taageero waa taabacnay waana taageeray, laakiin waxaan ka soo horjeednaa taliyihii hore oo ciidamada BS hubka iyo ciidanka xerada iyo mushahaar joogtaa iyo $6,000 oo qaandhow ah ha la siiyo. Waa ka soo horjeednaa. Dowladdu hal shaqo qaran waxay leedahay hal madaxweyne. Inay laba madaxweyne yeelato ama laba ciidan yeelato ama laba dowladood noqoto looma baahna. Hadalkaa waa ka soo horjeednaa waana qaadacnay. Waa bilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Caaqil Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinle. Markaan runtii ra'yigayga cabiro go'aankii shalay ka soo baxay isimada gobolka Bari, runtii aniga wuxuu ila ahaa go'aan khaldan. Qofka bini'aadanka ahi bashar maaha, waa khaldami karaa. Malaa'ig maaha, waa bashar, waa khaldami karaa qofku. Marka sidaa darteed aniga go'aankii isimadu soo saareen wuu ila khaldanaa, marka laga reebo in loo hoggaansamo dikreetada uu soo saaray madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo agaasimihii hore ee BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi ka qaaday xilkii una magacaabay agaasimo cusub Maxamed Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Runtii aan isleeyahay waa nin shaqadaas ku fiican kana bixi kara. Qodobkaa marka laga reebo, guud ahaan inta kaleo ismadu ay soo saareen way khaldanayd, aniga sidaasaan qabaa. Waxaan ugu baaqayaa ismada Puntland, maadaama ay isma yihiin, waxaa laga rabaa inay Puntland aayaheeda horena isma uga talin jira, haddana iyadii baa laga doonayaa. Iska horkee Puntland ama laba dowladoodoo Puntland oo iska dhinac dhisan ma aanan filin ismadu inay soo saaraan. Sidaa darteed waxaan leenahay ismadu go'aanka ha ka noqdeen, raaligelinna ha ka siiyeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland. Go'aan ismeed maaha in hubkii Puntland argagixisada lagula diriraya leeyahay qof shakhsiya ha la siiyo. Arrintaa arrin aan taageerayna maaha haddaan shacabka nahay, waana ka soo horjeednaa. Ismaduna raaligelin ha ka bixiyaan hana ka noqdeen baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Magacaygo ah Cabdinaasir Cabdirasaaq. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Daljir Buurtile. Waxaan haddaan ka hadlo fikirkayga aan cabiro, shalay barnaamijkii odayaashu ay soo saareen oo waxa weeye ahaa war-saxaafadeedka ahaa, waxa la qaadan kara ma ahan, waxa shacabka reer Puntland u cuntami kara ma ahan, sababtoo ah waddanku dowlad buu leeyahay, laba dowladood ma leh. Waxa weeye xukuumadda uu garwadeenka yahay Sida Cabdulaahi Deni waa waddanka xukunta. Waxaa loo baahan yahay dhismada Puntland in ay dowladda uga dambeeyaan shaqada ay leedahay. Waana salaamaya Daljir, aad u mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Farxaan Maxamed Warsame, kuna nool degmada Buurtinle, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa idaacadda Daljir iyo wariyaasha Buurtinle. Haddaan fargakayga ka dhiibto waraaqdii ka soo baxday isimada Puntland qayb ka mid ee gobolka Bari, waxaan isleeyahay waraaqdaasu waraaq sifo saxa loo maray ma ahayn. Maxaa yeelay waraaqdaasu qaabka ay u qornayd oo aan u akhrinay waa arrin sharafta Puntland iyo amnigeeda iyo dowladnimada Puntland iyo jiritaankaba dhaawac weyn ku ah. Inkastoo nimanka waraaqdaas soo saaray ay ahaayeen isimo, weliba boqorku hogaaminayo arrintaas, waxay la tahay dee boqorku iyo isimadu malaa'ig maahana, waa bani aadan, way khaldami karaan. Anugu waxaan kula talinayaa inay arrintaas ka noqdaan, balosaysna ay ka bixiyaan. Sidaasaan kula talinayaa. Jawaabta ay ka bixisay dowladda Puntlandna waa jawaabtii ku habboonayd, maxaa yeelay dowladdu iyadaa mas-uul ka ah qarannimada iyo ilaalinta iyo jiritaanka Puntland, iyadaana wakiil nooga ah, waana ku taageersan haddaan nahay shacabka Puntland arrintaas. Isimadana waxaan leenahay isimadiidii baa tihiin, arrintaas khaladku waa dhacaa, malaa'ig ma tihidin, ka noqda, sharaftiinna ilaaliya, sharafta Puntlandna ilaaliya. Salaamu calaykum.
Ciidamada ilaalada canshuuraha degmada Wajaale ayaa qabtay alaab si sharci darro ah loo soo gelinayay Somaliland, waxaana alaabtaasi ka mid ahaa baco horay Somaliland ay uga mamnuucday deegaanadeeda ka ganacsigeeda, iyadoona lagu gubay alaabtan duleedka magaalada Wajaale. Waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada, maamulka kasanka degmada iyo taliyaha ciidanka ilaalada canshuuraha, waxaana dhammaantood mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmada Wajaale oo si fiican u soo qabtay bacahaasi oo tiradoodu dhan tahay 332,000, 332,000 oo baag oo u dhigma 666,400 oo dersin, una dhigma 7,968,000 dersin biis biis oo ay ka kooban tahay bacahaasi oo lasoo kala qabtay muddo u dhexaysay aduu waqti.
Waxaan aad iyo aad maanta halkan uga mahadnaqayaa maxkamadda gobol degmo Gabiiley oo go'aansatay xukunna ka soo saartay in la fuliyo bacahan maanta. Waxaanan codsanayaa maxkamadaha kale ama gobollada kale sidaa ay ugu dhiiratay maxkamadda gobol degmo Gabiiley inay iyaguna ugu dhiiradaan. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka degmada Wajaale iyo mas-uuliyiinta guud ahaan ka shaqaysa degmada Wajaale. Waxaa kaloon intaa ku daraya, bacahani waxay ku jiraan waxyaalaha mamnuucaadka ah sida khamriga oo kale, xashiishadda oo kale, kondhomyada oo kale ee dalkeenna ka mamnuuca in la soo geliyo, cashuurina aanay ku waajibin, laakiinse sidooda loo fuliyo. Waxaannu ku dabakhnay mataqaanaa xeerka law number 69 ee 2015 ee ah xeerka deegaanka. Waxaa kaloo aanu ku dabakhnay xeerkan 73 2016 ee xeerka kastamiska ah, kuwaasoo dhammaantood sheegaya waxyaalahan mamnuucaadka ah in la fuliyo lana gubo. Maanta waxaannu halkan u taagannahay bacahaas oo tiradoodu dhan tahay 332 baag oo u dhiganta 666,400 oo dersin oo u sii dhiganta 7,986,000 oo midh. Waxaad garanaysaa tirada intaa leeg ee aynu ka qabannay maanta deegaankeennu inay aafayn lahayd oo aafo.
Wajaale waa dhammaan ciidamada, waa ciidamada soo qabtay bacda aan halkan ku gubayno maantoo ay bishu tahay 7dii bishii 12aad 2021-ka. Bacahan marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley oo ah nin aad u daacada oo aynaan qiyaasi karin kartidiisa iyo siduu dadka ugu shaqaynayo. Guddoomiyahaasi waa nin waxaan ku sifeeya aanan garanayn oo ah nin daacada oo xukumay dhammaan bacaha halkan yaalla. Bacaha tiradoodu waxay dhan tahay 322 baag oo u dhiganta 332 baag oo
Fulintii kiisas aanu ku xukunnay bacaha maanta aad arkaysaanee halkaa lagu gubayo, kuwaasoo sharci darro dalka ku soo gelinaya. Waa ogtihiin in dalkeenna laga mamnuucay bacaha oo in muddo ahba aan la oggolayn inay soo galaan wax baca oo ganacsiya. Sidaa darteed waxaa lagu soo qabtay eedaysanayaashii lagu soo qabtay dhammaan waa lagu xukumay oo waxay ku mutaysteen ganaax iyo xadhig.
Maxkamadda gobol degmo Gabiley waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 12aad 2021 lagu gubayaa ama lagu baabiinayaa bicihii ugu badnaa abid ee la baabi'iyo, taasi oo hore lagu joojiyey amar dawladeed. Waxaan halkan farriin uga dirayaa cid kasta oo isku hawsha ama isku dayda inay howlahaasi soo geliyaan dalka.
Bisha 12aad inaan fulino oo halkan aan markhaati ka noqonno koontarabaankii bacaha ahaa ee ay soo qabteen ciidamada ilaalinta cashuuraha iyagoo kaashanaya ciidamada booliska ee degmada. Runtii saynu ka warqabno, bucuhu waa mamnuuc, digreeta madaxweynaha ka soo baxday, waddanka lama ogola.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug, Ifraax Ibraahim Warsame, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxay kulan kula qaadatay guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Balanbale. Kulankan ayaa ahaa isxog waraysi iyo halka uu maraya dhismaha garoonka degmada Balanbale iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhismaha garoonka. Waxaana kulankan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, wasiiro iyo agaasimayaal. Wasiir ku-xigeenka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug, Marwe Ifraax, ayaa guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Balanbale waxay uga mahadcelisay hawsha ay bulshada u hayaan.
Iyadoona ugu dambayntii xubno ka tirsan guddiga eeraboorka degmada Balanbale ay u mahadceliyeen dhammaan mas-uuliyiinta, waxaana ay sheegeen dhismaha garoonka weli uu socdo, howshuna si fiican u socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah weyn oo subxaana watacaala ahaa noo suurtageliyey inaan halkaan iskugu nimaano, kulankaana aan isku aragno. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa soona dhaweynayaa guddiga dhismaha garoonka Balanballe. Waxaan leeyahay shaqada aad haysaan waa shaqo muhiim ah, waa shaqo loo baahnaa, waa shaqo dadka iyo deegaankuba ay u baahan yihiin iyo dalka inta ka dhexleh. Waxaan ogsoonahay Balanballe in ay tahay meel aad ugu baahnayd garoon, muhiimna uu u ahaa in garoon laga sameeyo, sababtoo ay tahay waxaan dareemi karnaa waxyaalihii ka dhici jiray Balanballe oo naf ay u go'i jirtay emergency. Waan ka warqabnaa dad shilal galaa jiri jiray, inta aan Caabudwaaq la gaarsiinin ama diyaarad aan loo helinin dadkaasu inay taa ayada ay u nafbixi jireen. Dad xanuuno kadisye ah ay kusoo boodaan oo emergency ugu baahday in diyaarad la saaro, haddana lala gaari waayey oo iyagoo weli Balanbale jooga ku dhintay inay jiraan. Dad waaxyahoodii qaybo ka mid ah ku waayey intii lasoo waday oo ay dee qurmeen ilaa 100 kilomitir intii loo soo waday ama ku dhiig baxeen oo meel cidlaa ku dhinteen baan ayadana ognahay. Inta dhibaatada ka dhalatay garoon la-aanta Balanballe ee cadadkeeda uu la egyahay waa wax aan wada dareemi karno dhammaanteen. Qof kasta oo ama muslim ah ama bini aadan ah ama Soomaali ah ama stateka kasoo jeeda ama degmada kasoo jeedana uu fahmi karo caqabada iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Marka waxaa Ilaahay mahadiis ah horta maanta in la helay dad isku xilqaamay oo arrinta ayadaa u istaagay. Dadkaas u istaagay arrinta ayadoo isku xilqaamay, marka koowaad waa u mahad celinaynaa. Marka labaad waa dhiirigelinaynaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inaan garabkooda taagannahay, hadday waxqabad tahay, hadday waxbixin tahay, hadday dhiirigelin kala tahay, af iyo adinba horta inaana ka hari doonin haddii Ilaahay yidhaahdo baan ku dhiirigelinaynaa ayada. Waxaa ii soo raaca dadka muslimiinta ah oo dhammaantood oo jecel wanaagga baaq aan u diraayo. Baaqaas aan u diraayo wuxuu yahay dadkaas inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka Balanballe. Cid kasta oo soomaalinimadu ay maaragtay ay diirinayso inay horta ka qayb qaataan. Khaasatan haddana waxaan mar labaad rabaa inaan baaq kaleeto usii jeediyo dadka kasoo jeeda deegaan ahaan ama Galmudug ama deegaanada waqooyiga Galgaduud, anoon khaasatan dhehaynin degmada Balanballe aan keliya ku koobaynin. Caabudwaaq iyo Balanballe waa laba degmo oo isku mid ah, waxaa kasoo jeedana waa dad isku hayb ah. Marka si hoose aan haddana usii fiiriyo dadka halkaa kasoo jeedo, ama qurbajoog ha noqdaan ama ganacsato ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama madax kaleeta ha noqdaan ama heer federaal ha ahaadaan ama heer state level ha ahaadaan, intaba inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka Balanballe si ma aragtay mug leh oo miisaan leh oo hagarbax leh inay uga qayb qaataan. Sababtoo ay tahay qofka marka uu u baahan yahay in dhiig joojin la siiyo yaa la rabaa in wax laga qabto, ma ahane qofka markii uu dhinto in wax loo qabto waxba macno weyn ma kordhiso. Dad badan oo hadda wixii ay bixin lahaayeen dadkan ayaga ah u dhintay baa jiro oo u nafbaxay. Sababto ay tahay neefka geela ah baa wuxuu joogaa $1000. Qof baa laga yaabaa marka inuu kunkaas doolaroo maanta uu bixiyo garoonka Balanballe ku bixiyo inay wax badan ay tari lahayd. Berri markii qofkii uu inta u samayn lahaa uu dhintana, hasha ugu weyn geela laga yaabaa inuu soo qabto oo yidhaahdo halagu qofkii halagu daro ayadana oo hala raaciyo oo ha looga dhigo maaragtay tacsi ha looga dhigo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka waa inay ka qayb qaataan, si mugla looga qayb qaato, loo kaco fadhiga looga kaco. Cid kasta oo gacan ka geysata, hore uga geysatana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Miisaanka xasanaadka ayaa qof walbeeto wixii wanaagaho uu la baxo baa loogu kabi doonaa insha Allah. Annaguna waa ugu sii ducaynaynaa. Inta dhimanna waxaan ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan. Waxaan kaleeto oo aan rabnaa reer Balanballe, annagoo adinku inla soconno oo garbihiinna ah, inaad gogol weyn aad Balanballe noo dhigtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Gogoshaas oo inta wax garanayso oo xilkaska ah oo ay iskugu imaan doonto, taa ayadana aan garoonka uga wada qayb qaadan doono, oo haddaan rabno aan maalin muruq annaga aan gelinayno Oo aan soo xaaqayno, oo aan geedaha ka soo jarayno annaguna, oo aan dhagaxa soo garaacayno, soo kawinayno, oo jayga aan idinla fidinayno. Marka soo dhowaada adeerayaal, waa ku mahadsantihiin waxqabadkan aad muujiseen, annaguna baalihiinni baan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan wuxuu daaran yahay, annagu waa warbixin, waa isxoguraysi, waa waxqabad. Wuxuu daaran yahay ayraboorka Balanballe, sidii aanu mas-uuliyiinta iyada iyo haddii aan kusan leeyahay wasiirada iyada iyo xildhibaanada iyada Galmudug saanu ugu wada tashan lahayn, sidaanu haddii aan kusan wax ugu wada qaban lahayn, saan isu kaashan lahayn buu daaran yahay. Warbixintayadii hore oo aan insinay waxaa ku jidhay ayraboorka intii aanu qaban karnay anagu waa qabanay. Wuxuu u soo gudbay stateka, wuxuu u baahan yahay xukuumadda Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Jaale Qoorqoor, Axmed Kaariye Qoorqoor, uu ku xigo Axmed ninka la yihahdo Cali Ciid, ay ku xigaan xildhibaanada, ay ku xigaan wasiirada, ool mas-uuliyiinta aanu ka tirsannahay iyo deegaanka maamulka aan ka tirsannahay Galmudug buu ku xusan yahay. Ayadii baan joognaa, qayb ka mida hadda na casuumay oo wasiirada Raax ay ka mid tahay baan ugu casuumay meesha. Waanu ka mahad celinaynaa sida naloo soo dhoweeyey, sida haddii naloola dhiilgareeyey, sida haddii alla kuu naloo garab istaagay. Ilaahay baa mahad iskale, waan idinkaga mahad celinaynaa intii soo qaban qaabisay, intii ku shaqa lahayd, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inta maqlaysa oo daawan doonta haddii la yidhaahdo sidaasoo kale inay uga qayb qaataan baanu ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu caddaynaynaa oo sheegaynaa mas-uuliyiinta aan la kulannay si mug iyo miisaan le inay nagu soo dhoweeyeen, haddii ay uga qayb qaadanayaan garoonka iyo hawshaan la soconnay. Inta kalena saasoo kale aanu ka rajaynayna haddii la yidhaahdo. Sidaas baanu codkanagu iyo howlahanagu aan ku soconay ay ahaayeen. Haddii alla yidhaahdo waa phase-kii koowaad intaanu, phase-ka labaadna waxaan u gudbi doonaa haddii alla yidhaahdo kulamo ka sii waaweyn kan haddii alla yidhaahdo, oo Galmudug mas-uuliyiinteeda iyo haddii alla kuu samagol yahay ama beesha uu ku yaallo airboortka ku yaallo oo dadka ka matalahaya dowladda ama federaalka ama Galmudug ku matalahaya. Phase-ka labaad bay u gudbi doonaa insha Allah haddii alla ogolaado. Ku soo dhowaada, saasuu daaran yahay fadhigaanu.
Kulankani wuxuu ahaa kulan ay isugu yimaadeen guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Balanbale iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ugu horeyso wasiirad Ifraax Ibraahim. Guddigaas wuxuu socodkiisu ahaa inay gudbiyaan fariinta garoonka diyaaradaha degmada Balanbale ee qabyada ah ee socda, inay u soo gudbiyaan stateka iyo mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Runtii si fiican ayay nooga aqbaleen fariintii aanu soo gaarsiinay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidii aan u kala qaadanay fariintaas inay u gudbi doonto. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, maadaama ay tahay shaqada aan qabanaynaa shaqo qaran, haddana shaqo anficidda bulshada iyo sadaqa jaariya ah, in ay ka qayb qaadan doonaan dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah, Soomaalida ah, statekan ah, beel ahaan meesha uu ku yaalla intaasba in ay ka qayb qaadan doonaan Ilaahay idankiisa. Waxaa ugu wanaagsan shay qofku uu bixiyo oo adduunka inta uu jooga uu dhigto, shay sadaqa ah oo asaga ka dambaynaya, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, saddex waxyaalood wixii aan ka ahaynoo qofka bini aadamkaahi uu sameeyey inta uu adduunka joogo waa ay ka go'aan oo ajarkoodu uma socdo ilaa saddex waxyaalood. Saddexdaa waxyaalood waxaa ka mid ah sadaqo jaariye ah. Sadaqo jaariya waxaa la yidhaahdaa shayga qofku uu sameeyo nacfigiisuna uu soconayo asaga oo qabriga ku jira ka gadaal. Si aad ogtihiin, garoonka diyaaraduhu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha jaariga ah ee sii soconaya, mustaqbal badan gaarahaya, oo laga yaabo 100 sanoo dambe in lasii intifaacsado. Qofkii marka wax ku bixiya waxay u noqon kartaa sadaqa jaariya asaga iyo waalidiintiis. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa weliba qof kasta oo ka qayb qaata, wax ku darsada, in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dadka horay u bixiyey maalkooda iyo maskaxdoodaba ugu bixiyey oo tirada badan oo caalamka daafihiisa ku kala nool. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran axsana aljazaa. Taariikhda ayaa idin xusi doonta.
Kuwa hadda gadaal uga soo biiri doonana waxaan leenahay soo gaara, waa shay aad iyo aad aad u mahadin doontaan Ilaahay idankiisa.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarrada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur ikonka dhex yaalla mobaylkaaga shaashaddiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service, dooro Kayd, dooro isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarrada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambarradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro Kayd, taabo Kaydi, ugu dambaynna taabo soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Hagaag, barnaamijkii xulashada Daljir ayaa dhegaysanaysaana. Markana tababar la xidhiidha ilaalinta xaquuqul insaanka iyo ka hortagga askaraynta carruurta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tababarkan oo socday muddo 16 beri ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, ku-xigeenka madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta ciidanka xoogga dalka, saraakiil ka socda Midowda Yurub iyo marti sharaf kale. Ku-xigeenka madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaashaanla sare Asad Cabdulaahi, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey tababarkan, iyagoona sidoo kale u mahadceliyey Midowda Yurub.
Macallimiintii ka shaqaysay duruustan muhiimka ah ee xilligan loo baahan yahay inaan qaadano. Waxaan ku dardaarmayaa ardadii baratay duruustan inay gaarsiiyaan meelaha looga baahan yahay. Marka waxaan codsanaynaa in garab noolagu siiyo oo kow la tixgeliyo baahiyaha annaga aan qabno. Runtii waxaa iga dambeyn doona wasiirka, waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Xafladan oo tababarkan oo socday muddo 16 maalmooda oo lagu baranayay kahortagga askaraynta carruurta, muxuu ahaa, iyo waxyaabo kaloo fara badan. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay in ay ka faa'iidaysteen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyaguna gaarsiin doona ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo deegaanada kala duwan ee dalka ka degan yihiin. Waxaan rajaynaynaa una kula boorinaynaa in wixii ay barteen ay gaarsiiyaan saaxiibadooda kale. Waxaan marar badan iyo mar kastaba u mahadcelinaynaa Midowga Yurub, safaaradda Ingiriiska, UTM oo ah tababarayaasha ciidanka Yurubiyaanka oo mar walba la garab taagan taageero joogta ah wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ka mahadcelinaynaa. Marka tababarkii noo soo socday muddada 16-ka maalmooda maanta intaas uu noogu dhigay, xafladuna ay noo xiran tahay. Aad baan umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Gabagabadii barnaamijka xulashada Daljir ayaan soo gaarnay. Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u magacowday dalka Ingiriiska, Cabdulqaadir Xaaji Khayr, ayaa warqaddii aqoonsiga u gudbiyey boqoradda Ingiriiska. Safiirka cusub ayaa ka warbixiyey wixii ay ka wada hadleen isaga iyo boqoradda, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan u dhiibay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo inaan ka noqdo waddanka Boqortooyada Ingiriiska, boqoradda dadka Ingiriiska, Queen Elizabeth II, oo ugu qaabishay qasriga boqortooyada. Anigoo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga oon ka waday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan gaarsiiyey fariin iyo salaan aan ka waday madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan. Waxay kala hadashay maadaama Soomaaliya aysan muddo dheer ku lahayn safaarad, caqabadaha aan wajahayno halkan. Waxaa kale iga wareysatay arrimaha Soomaaliya. Waan u sharxay arrimaha Soomaaliya xagga amniga iyo abaaraha hadda ka jira iyo mucaawanada dowladda Ingiriiska ay u fidiso dalka Soomaaliya. Waxaan kaloon ka wada hadalnay jaaliyad badan oo halkan joogta oo Soomaaliyeed iyo sida ay muxuu ahaay ugu dhaqan yihiin waddankan Ingiriiska.
Waana u sharxay inay jaaliyadda halkan tahay jaaliyad aada u firfircoon xagga waxbarashada, ganacsiga iyo siyaasaddaba ay ku jiraan. Waxay kaloo iga wareysatay guud ahaan mandiqada iyo gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliya siday tahay. Marka waxaan u sharxay in Soomaaliya ay soo kabanayso, jid toosan ku socoto, doorasho hadda loo jihaystay, dhaqaalaha waddankan uu soo kabanayo, shacabka Soomaaliyeedna ay aad u rabaan inay Soomaaliya nabadeeda ay hergesho iyo maamulka iyo dowladnimadana ay taaba qaado. Runtii muxuu ahaayey, maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah in ay loo taaba qaado safaaradda Soomaaliya in la furo 31 sano ku dhowaad kadib markii la xiray. Danjiro halkan u yimaado oo waraaqahana laga guddoomo muddo gaaban. Sidaas daraaddeedna aan u galno qorshihii aan sidaan ku fur lahayn safaaradda Soomaaliyeed oo xoojisay xiriirka labada wadan, Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo rabnaa inaan sab bilowno khidmaadkii loo qaban lahaa, hawshii loo qaban lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan iyo jaaliyadaha kale oo dariska la ahba, haddii la yiraahdo. Ummad Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayaa joogta waddankan oo u baahan inay helaan matalaad. Maanta waxaan qaadnay tillaabadii koowaad sidii aan uga taagi lahayn calanka dowladda federaalka Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed u matala ummadda Soomaaliyeed magaalada London. Sidaasna waxaan rabnaa inaan u xoojinno xiriirka labada wadan xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, xagga siyaasadda iyo waxyaalaha kale oo dhan ay naga caawin karaan dowladda Ingiriiska, iyo inaan anagana aan xoojinno sidii aan maaragtay jaaliyadda halkan degan aan u samayn lahayn matalaad rasmi ah si ay u helaan magaca dowladda.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Xulashada Daljirna waa naga intaa. Barnaamijka Xulashada Daljir waxaa idiin saashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeenna. Golis ku duur ahlabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka Xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaga nahay ee Somaali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, stream liveka cara idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka Xulashada Daljir dhegaystayaal maantay waxa uu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamida aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.